Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ay 95% uu gabagaba yahay dhismaha xarun cusub ee taliska ciidanka badda, taasoo laga hirgelinayo magaalada Addis Ababa. Xaruntan ayaa laga dhisayaa xaafadda Janmeda, waxaana laga filayaa inay noqoto saldhig muhiim u ah qorshaha Itoobiya ee dib u yegleelidda ciidan badeed oo casri ah. Goobta laga dhisayo xaruntan oo dhulkeedu dhan yahay 3 hektar ayaa leh dhisme afar dabaq ah oo ay ka mid yihiin xafiisyo maamul, hoolal shirar, xarun caafimaad, goob ciyaaro iyo dhismayaal kale. Inkastoo Itoobiya ay xeeb la'aan tahay tan iyo markii Eritrea ay ka go'day sanadkii 1993-kii, madaxda Itoobiya ayaa ku dooda in aysan ciidan badeed la'aantiisa si buuxda u xakameyn karin danaheeda amni iyo ganacsi ee gobolka. Bishii Maarso sanadkii 2025-kii, Itoobiya ayaa heshiis iskaashi la saxiixatay dowladda Ruushka si loo taageero horumarinta ciidanka badda iyo tababarka saraakiisha.